Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyin badan buu nii haayaa, dalka Soomaaliyana asagaa mas-uul ka ah. Daaroodkaad maanta meelaha kala qaad qaylinayso oo afkooda aad ku hadlaysane asagaa ka mas-uul.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, cunug xunuu darbiijiif oo kale maroogsanoo tiibisha qaba oo Ceelgaabta shal maantaan xashiish ku cabaayo, gidaarada jiifo, eeyaha iyo doofaarada badarka maqaayadaha laga soo reebay la cunaayay oo nijaasoha afkiisuba wasaq yahay, raalli kama nihin inuu kasoo hadlo. Soomaalina saan maba lagu wada noqonayaba. Waryaa, shalayaad qayladhaan noo soo samaysateen oo idin fahanoon dabada laad idinka gelinay, masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Maantana cunug xunoo cabtooyaho guryahayni gidaaradayna kusoo koray oo darbiijiif oo xashiishka caba baa intaa Maraykan derbiga ka bootisay inaad leedihiin orod Hawii soo caay. Tan wuu u dhimanayaa, ma ahan miduu ku noolaanaya. Midna weydiin sheegaya, Hawiyow, iska dhaafa calool jileeca. 2 beri hadduu joogo raaligelin soo bixina, hal iiga raali noqdo, markaasaad qaadanaysin. Ciyaal Xamar naha, cuqdad ma naqaan. Cuqdada hooyadeed iyo aabaheedba waa annaga, annagaaba dhalnaba. Cuqdada annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhamaataa. Maanta ka bilaabato waxaasoo ficila iyo waxaasoo dhiigaya, waxaasoo dhaadhaanimaan adinkaanba idinka barnaba. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay, hadduu butulo dambe soo yiraahdo madaxa laga garaaco. Maskiinka maskiinku dhalay ee labada oday isku haysatay wacalka carar, xataa eray amaana xataa Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhigi kartid. Iska dhaaf inaa soo caydidi, sababto afkaaga waaba nijaasba, maba rabnaba afkaaga xunoo nijaasta wasaqda ah. Balaayo kula fool xumaata. Asiga islaantiisiiba markay derbiga ka boodanay isa soo gadiyeenba. Maxamed Siyaad Barre aad ka sheekeynaysa, dadkii laa dabada ka geliya wadanka aan ka saara waan 21 sano wadanku xididada ku aastay, dadka xididada u siibaan anaga. Maxaa ka sheekeynaysaa marka adoo cunoo tiibisha qabo saa u yaal cuno isku laalaaban? Ma ku joojinaynaa kula tag? Ma ku joojinaynaa kula tag? Cay iyo aflagaado iyo baraambur iyo heeso iyo gabayo minaad soo tirisiin. Daaroodoo dhan hadduu isku yimaadana naga dhihi maydin. Annaga Hawiyaana la yidhaha, waxaad ka sheekayeysiin oo dhanba xabadaan ka xignaaba. Waxa baraamburka iyo heese aad ka sheekeynaysiin xabadaan ka xignaa, xanuunkeedana waa naqaanaa. Laakiin adinku waxaa rabtiin in gambre inta laysku soo qaato, laysku fariisto, laysku baraamburo. Odagaa caloosha weyn ahoo la yidhaahdo Dani oo maskiinka ah oo Etoobiya hoosta ka yaala, maa kaa usoo baraamburtid haddaad rabtid inaad dad u baraamburtid? Odaga Axmed Madoobe Kenya soo watee keensada dalka maa u baraamburtid? Nacas yow nacas ku dhalay, carar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadla. Nacalaa idinku ooli weydee. Waxay xuna wada nijaasta, wada guruf gaarufyada oo masaakiinta ah, baraambur bay kulligood la wada taagan yihiin. Habartoodii iyo adoogoodii iyo igaarkoodii iyo gabartoodaba kulligoodba waa soo wada baraamburayaan. War waxaas annaga xabad baan ka xignaa, dhimbilo sanka layska gelihay.
Madaxweynaha sidaan u caynayso, darbijiifkii weynaa ee guryaha Hawiye cuntada barida ka tuugsan jira soo maa? Kii riyaha iyo eeyaha iyo bisadaha wax la cuni jira oo u heesi jira soo maa? Goormuu dad noqday? Goormuu heer uu madaxweyne iyo reero kale uu ku caayo goormuu gaa? Waxaan maqli jira ceyrtaada dhammaa caydaada yaqaana. Sharma Boyga shalay Xamar darbijiifka ku ahaa iyo eyga Xamar darbijiifka ku ah ee wadooyinka warwareega, marka laysbarbar dhigo, eyga ayaa ka caafimaad badnaa Sharma Boy, eyga ayaa ka qurxoonaa Sharma Boy, eyga ayaa ka nadaafad fiicnaa Sharma Boy. Waayo, Sharma Boy sidaan buu u ekaa. Sawirkaanaad ujeedaan waa waaguu Xamar darbijiifka ku ah intaan garab la siinin, waa intay Hawiyaha soo caanbixinin oo ay garabka siinin, ay bini aadan ka dhigin. Waa Fircown oo baabasiir iyo tiibisha ku dhacda ayuu u ekaan jiray. Guryaha Hawiye subaxii ayuu u kalihi jiray, ummadiiooba soo kicinba. Wuxuu dhihi jiray: "Caruurta saaka dugsiga aada, waxay canjeeradii ay soo reebeen waxa laga siiyo, xalay wixii lagu casheeyey waxa kasoo har waxa laga siiyo, intaan xayawaanaadka la siin." Waayo, cuntada soo harto eyga, bisada mise dameerka oo meesha ku xiran baa layska siiyaa, mise ariga meesha ku xiran. Asaga intaan xayawaanaadkaas cuntadaas la siinin buu kasoo hormari jiray. Kiin kaalmeey habar eelayna waa dhashay moogtahay, tuugsi wuu si fiican ugu fiicnaa. Markaasaa cuntadii waxaa la iskugu dari jiray canjeero, baasto, cambuulo, wixii dhan baa la iskugu dari jiray. Mararka qaar xayawaanaadka cuntada loo daadiyo ayuu gees gacanta kala geli jiray. Markaasuu caloosha inuu ka xanuunsado ayaa shuban ku dhici jiray. Shubankiina ma ceshan karoo dabadii baabaasiir kaga jiray. Waxaa waaye surwaalkiiu xirnaa iyo dharkuu xirnaabuu ku dhex xaari jiray, ku dhex kaadin jiray. Asoo taagan ayay wax walba dhici jireen. Urkiisa xaafadda waa laga joogi waayey, meel walbuu marana waxaa waaye urkiisa ayaa laga dareemi jiray. Sidoo kale dadka xaafadda waxay ogaan jireen inuu Sharma Boy soo socdo. Waxay ku ogaan jireen tixsiga qayladiisa, tixsiga wuu oo Sharma Boy ka daba qaylinaayo iyo xaarka uraayo bay ku ogaan jireen. Markaasay dhihi jireen: "Bacda xalay wixii soo haray bac ku riday ee gajaalka hortiisa dhig." Sharma Boy horta qofkaasuu ahaa. Maalin maalmaha kamid a ayaa wiil Hawiya oo wadada iska socda wuxuu arkay Sharma Boy oo ari u heesahay. Wuu yaaba, wuxuu is yiri: "Wiilka ariga la fadhiyo oo ariga u heesahay muxuu yahay?" Markaasuu mobile inuu la soo baxay ayuu duubay, internetkana dhigay. Sidii ayay horta reer Muqdisho arrintaasi ku arkeen.
Waxay isleeyiin qofkan duruuf badanaa ka muuqato, Xamarna waa ku nool yahay, xayawaanaadkana waa la joogaa, maxaa ka qaldan? Bal aan wax u qabanno, u kacno. Dadkii ugu horreeyey ee dhar usoo gaday, ee dharka ka bedelay, ee u qubeeyey, ee cunno siiyey Hawiyey ahaayeen. Mobeelkii ugu horreeyey ee sababta u ahaa in la caawiyo Sharma Boy Hawiyu ahaa. Hoolkii ugu horreeyey ee Sharma Boy lagu casuumo oo xaflad ka dhacaysay Hawiyaa lahaa. Masraxa ugu horreeyey inuu koro waxaa weeye loo ogolaaday mid Hawiyu ahaa. Fanaankii ugu horreeyey soo dhaweeyena Hawiyu ahaa. Sharma Boy reer Muqdisho u kaceen, heesihiisa yaraa ee buraanburka ayaa maaragtay kor loo qaaday, waa loo kala kiciyey. Waxaa waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamarkiya maaragtay arrinta loogu qabtay. Nin baa laga soo saaray. Maalinkuu caan noqdane Garowe buu ka dhacay. Meeshii ugu horreysay Garowe buu ka dhacay. Markaasuu Deni sawir la soo galay, "Ani Majeerteen baan ahay." Majeerteen inuu yahay cid ku haysata maba jirin, laakiin wuxuu bilaabay inuu Hawiye karbaasho, uu caayo, Daaroodkana uu maaragtay ammaano. Dadkii soo saaray oo dad ka dhigay oo ummadda barane inuu aflagaadeeyo oo ku jisaaraba bilaabo. Waa Daaroodku waa gun markaan leeyahay, saasoo kale wey, waa nasab dhimay u badan yihiin kulligood. Dadka maanta social mediaha naga caayo kulli waxay kusoo koreen guri Hawiye. Daarood maysan aqoonin, Daarood wax la yiraahdana maaragtay maysan soo caanbixinin. Guryadeenna ay haddana kusoo koraan, cuntadeenna cunaan, ugu dambeynna dadka ugu horreeya ay soo caayaan Hawiyaha weye. Madaxdeennay soo caayaan, qabiilkeenna bay soo caayaan, waxay rabaan bay sheegaan. Intaasna waxaa weeye dee waa doofaar si walba u dhaqda ma daahirsan, dhiigga xaaraanta ee ku dhex jira weeye oo meeluu ka yimaadaba aan la aqoon. Marka Sharma Boy wuu soo bareeray maalin dhoweeto group yaroo wadani wadani oo meelaha ku waday oo Sharma Hiil Walaal ay isla wadwadaan. Anigii baa ka qarxiyey iyo group kale oo Team USC ah. Arrintii baan fashilinay, Hawiyihiina waa fahmeen. Hadda si toos bay usoo wada baxeen, inkastoo groupkii oo wadaniga lagu dhex qarinayay oo KDS uu hawada ka baxay. Hadda wuxuu bilaabay marka inuu si toosa usoo baxo, madaxweynahana caayo. Marka mid baan u sheegayaa Sharma Boy. Sharma Boy, Majeerteenkan aad iska gadgadayso iyo Daaroodkan iska gadgadayso, shalay markaad riyaha u heesaysay oo eeyaha lafaha isku haysateen oo cuntada isla cuni jirteen oo Xamar darbi jiif aad ku eedo nolosha ka dhacay oo derbiyada Xamar jiifa jirtay, Daarood muxuu ku ogaa? Yaa ku aqaana adiga? Reerka aad maanta rabtay inaad anaga nagu soo dhisto yaa mise aad wax noogu dhigto, maxay shalay adiga kuu garab qaban waayeen? Adoo meelaha ka oynaya didididiyo adoo ka haayo aan u jeedi jirnaye, hadda maxaa isbedelay? Maxay Daaroodkan ay kuu qabanayaan? Ilaan maanta haddii xitaa heeso la dhaho mise fan haddii la dhaho, Garowe waa tuulo yaroo show xitaa ku qabsan karin oo laga soo qaybgeli karin. Dadka ku soo saara waa reer Xamar, weliba reerkan boqortooyada ah Hawiyaha ku soo saaray. Marka maanta inaad caydo gunnimadaada ayay muujinaysaa.